Ururka ardayda jaaliyadda Puntland ee dalka Kenya ayaa tartan u qabtay ardayda ka soo jeeda maamulka Puntland ee Kenya wax ka barta, waxaana tartankani looga gol lahaa isdhexgalka bulshada iyo midnimada ardayda. Tartankani ayaa waxaa loo qabtay 8 kooxood oo laga soo dhex xulay ardayda, iyadoona ay soo xuleen kooxaha ka qaybgalaya tartankani guddiga ardayda. Waxa uuna tartankani soconayaa muddo 3 isbuuc ah. Kooxda ku guuleysata tartankanna waxaa lagu abaalmarinayaa bilado iyo koobab. Gudoomiyaha ururka ardayda Puntland ee Kenya, Sadiiq Sharmaake, oo furitaanka tartankan ka hadlay ayaa sheegay in koobkani uu yahay mid ay isku baranayaan dhalinyarada, ujeedkiisuna uu yahay midnimo iyo isdhexgal.
Waxaa wax aada loogu farxaa in howl aan muddo badan kusoo jirnay haddaan nahay golaha fulinta ururka. Runtii hawshtan waxaan ka soo marnay arrin aad u adag bay ahayd, dadaal badan aan ku bixinay, muhiimadda aan ka lahayna ay ahayd isdhexgalka ardada. Runtii aniga iyo golaha fulintuba hawshaas waxaan iska saarnay xilli aad u weyn. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda koobkan. Koobkan muhiimaddiisu waxa weeye isdhexgalka ardadii hore u joogtay iyo ardada dambe oo timi. Waxaan rajaynayaa saddexda asbuuc oo inoo soconayo koobakani inay noqon doonaan kuwo si fiican noola shaqeeya, wanaageeda iyo sharafteedana nala qaata. Koobkaan noqon doono midaa isku dhex gashaan.
Ururku wuxuu u tafaxaytay inuu arrintaa wakhti badan iyo dadaal badan ku bixiyo, arrintaasoo ahayd in bulshada iyo ardayda ka kala yimi Puntland in ay isdhexgalaan, isbartaan oo kor loo qaado isku xidhnaantooda. Koobkaasi waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo koob wanaagsan oo ay isku dhex galaan oo noqdo mid midho dhala.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inuu koobkaas noo bilowdo. Anoo ku hadlaya magaca kabtanka naadiga Saxansaxo, waxaan rajaynayaa koobkaas inaan meel fiican ka gaari doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay tartankan, qaybna ka ahay, xubinna ka ahay kooxda Danab. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan maanta inoo furmay koobka isdhexgalka dhalinyarada Puntland. Waa fursad fiican oo aan isku baranno, oo aan isku dhexgalno haddaan nahay dhalinyarada Puntland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxaha kala duwan ee ka soo qayb galay koobkan quruxda badan ee lagu talagalay isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada Puntland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan xubnaha ururka oo xil iska saaray qabashada koobkan.
Xildhibaan Uweys Sardheeye oo ka mid ah baarlamaanka Puntland oo isna ka soo qayb galay furitaanka koobkan ayaa ammaanay shaqada ururka ardayda Puntland ee Kenya, waxa uuna ku booriyey inay mar walba ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka.
Ururka ardada ee Nairobi runtii waa arrin bogaadinteeda leh, farxaddeeda leh, in 80 dhalinyaro ah oo meel isugu keeno oo arday wax baranaysay ah inay ciyaar isugu yimaadaan. Hawshaas wanaaggeeda iyo sharafteeda waxaa iskale ururka dhallinyarada oo dadaal badan iyo juhdi badan runtii arrinkaas ku bixiyey, ayaga iyo guud ahaan maamulkooda, iyo waxa weeye in dhallinyaradu laftkoodu ay kaalin weyn qaataan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dhallinyarada ardayda Puntland oo koob loo qabtay. Waan rajaynayaa inay yihiin markii u horeysay, laakiin aysan noqonaynin markii u dambeysay, insha Allah. Tanna waxa waaye isdhexgal, maadaama ay ardadu meelo badan ay Kenya wax ka barato, isku dhaf lagu sameeyey jaamacadihii, kolleejyadii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa arrin aad u wanaagsan, waxaana u bogaadinayaa dhallinyarada.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.